Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Goobjoog. Qodobada ugu waaweyn ee aad caawa daawa doontaanna waxaa ka mid ah Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya oo maanta tababar u furtay shaqaale ka tirsan wasaaradda si loo tayeeyo arrimaha dhanka cadaaladda. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin arrinta ku saabsan oo khubaro dhanka cadaaladda ku xeel dheer maanta tababarkaas ay u fureen shaqaalaha dhanka cadaaladda. Qodobada kale ee daawada doontaan caawa, daawadayaal, waxaa ka mid ah Aqalka Sare ee dalka ayaa maanta waxa uu imtixaan ka qaaday dad loogu talagalay inay qabtaan xilal muhiim ah, kuwaas oo ka shaqeyn doona Aqalka Sare. Waxaan faahfaahin idinkaga haynaa hanaanka la doonayo in loo xulo shaqaalaha Aqalka Sare uu yeelanayo. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin ku saabsan halkuu ku dambeeyey xasilintii ama ay ku dambeysay xasilintii Muqdisho. Waxaan idiin haynaa waraysi aan la yeelanay mas-uul ka tirsan wasaaradda amniga, kaas oo faahfaahin ka bixi doona wadooyinka Muqdisho in ay xiran yihiin iyo inay furan yihiin. Waxaan sidoo kale, daawadayaal, aan idiin soo gudbi doonaa warbixino aada muhiim u ah oo ku qotoma miisaaniyadda hortaalla Golaha Shacabka, iyadoo aqoon-yahano Soomaaliyeedna arrintaasi ay ka aragti dhiiban doonaan. Anigu Axmedul Xuseen ayaa caawa idiin soo gudbinaya barnaamijka Wardheere. Waa hagaa, kulanti wanaagsan daawadayaal. Mar kale goordhow waxaan idiin soo gudbi doonaa Wasaaradda Dekedaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegaysa in dhismo dekadu ay u baahan tahay, iyadoo maantana wasaaradda lagu wareejiyey qalab loogu talagalay in dekeda lagu dayactiro. Balse markan Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar u furtay shaqaale ka tirsan wasaaradda, kuwa oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan tayeynta dhanka cadaaladda. Mas-uuliyiin ku xeel dheer arrimaha dhanka qaynuunka ayaana tababarka bixinaya, sida warbixintani ay ku faahfaahinayso Fatxi Maxamed Axmed.
In sare loo qaado aqoonta iyo tayada shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha garsoorka dalka ayuu ahaa ujeedka maanta tababarka loogu furay 100 ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha garsoorka, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay furitaanka tababarka. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kamid ah mas-uuliyiintii ka hadashay furitaanka tababarka ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay tayeynta shaqada garsoorka si loo hagaajiyay qaladaad ka dhex jira arrimaha garsoorka.
Oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay, weliba marka aniga la joogo aan ka farax badinay markaan golaha wasiirada joogo, waxaa way baha qaabilsan way cadaaladaas in dalka ay mas-uul uga ahaato, lagu kalsoonaado. Waxaa loo baahan yahay markaa kalsooni shacab inay cadaalada hesho. Haddii kalsooni shacab ay jirin, cadaaladii hataa iyadoo cadaalad tahay, dadku ma arkayaan meeshii inay cadaalad ka jirto. Waxaan aaminsanahay intiina halkan joogto oo baahda cadaaladda ka tirsaneed, marxaladii lasoo dhaafay inay ku soo shaqayseen duruuf aada iyo aada u adag, dad badan oo idinka ka mid ah inay ku dhinteen halgankaas. Waan la socdaa. Waxaa dhici kartaa wax badan in la idinka sheego. Marka dadka cadaaladda ku jira marka laba ay kala baxayaan: dad niyadooda wanaagsan oo shaqadii oo shacabku haayeen ayagoo duruufahaas adag ay ku jiraan oo shacabkii u shaqeeyey, niyo wanaagsan oo ugu shaqeeyey.
Axmed Cali Daahir, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, oo isna ka hadlay baahida loo qabo in la helo garsoor hagaagsan, ayaa sheegay inay tahay in loo maro waddo kasta oo lagu heli karo midaasi, cid kastana laga rabo inay dhowrto sharafta garsoorka dalka.
Baahida ugu weyn ee kaaliyaalku ay u qabaan waa baahida ugu weyn ee gaarsiiyaalku ay u qabaan, waa baahida ugu weyn ee registrarka iyo dadka howlwadeenka garsoorka ay u qabaan. Laga fikiray runtii oo input badan iyo waqti badan la gelinayay in duruus comprehensive ah oo si toosa u taabanaya baahida dhabta ah ee garsoorka in loo soo diyaariyey runtii.
Waxaan leeyahay marka dadka fursaddaas helay waa inay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan laba siyood: waktiga oo dheeraan, duruustana ay qaataan, ayna noqonin dad marna yimaada marna ka maqnaada kalaasyada, waayo waxbaa ku dhaafaya. Waxaan idinku boorinayaa oo mar walba idinka codsanayaa dhammaan dadka beneficiaryga ee ka qayb qaadanaya. Efforts aad iyo aad u fara badan ayaa runtii la soo geliyey in maanta meeshan wax la soo gaarsiiyo oo tababarkan la qabto, inaan la dayicin ee laga faa'iidaysto.
Dadaalkan ayaa qayb ka ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii ka hadashay furitaanka tababarka, hanaanka dib u hagaajinta garsoorka dalka. Fatxi Maxamed Axmed, Goobjoog.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wardheere. Qodobo kale ayaa goordhow daawo doontaan, kuwaas oo ku saabsan xaaladaha dalkeena ugu dambeeyey. Balse markan, wasaaradda dekedaha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddoontay qalab loogu talagalay dejinta iyo rarista badeecooyinka dekeda magaalada Muqdisho. Waxaa maanta dekeda booqday wasiirka wasaaradda dekedaha Maryan Aweys oo sheegtay in arrintani ay muhiim u tahay dekeda magaalada Muqdisho. Qalabkan waxaa laga helay oo bixisay shirkadda dalka Turkiga laga leeyahay la yidhaahdo Albayrak. Waxaana wasiirka wasaaradda dekedaha uu sheegay ama ay sheegtay in xilligani muhiim ay u tahay loona baahan yahay in dayactir baaxad leh lagu sameeyo dekeda.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadra Axmed Ducaale, ayaa sheegtay in shirkadda maamusha dekadda Muqdisho ee Albayrak laga rabo in si deg deg ah dib u dayactir ay ugu sameeyaan dekadda. Dhowaanna waxaa kusoo xirtay dekadda Muqdisho markab siday qalab lagu dayactirayo dekadda oo ka yimid Turkiga.
Dhaafay xoogaa ciriiri badan ayaa jirtay. Runtii wada shaqayn badan iyo wada hadal hay-adda Albayrak waxay maanta ay soo bilowday qalab runtii wax ka tari doona hawsha dekadda. Qalabkan runtii aan hubo inay ahayd qalab loo baahnaa in waqti hore la keeno, laakiin howlo badan oo jirtay oo noo sheegeen shirikadda, waxaa Ilaahay suuro geliyey inay maanta ay keenaan qalabkan aad arkaysaan oo gadaasheenna taalla, oo runtii la rabo in lagu fuliyo howlaha dekadda Muqdisho. Waxaan rajaynayaa alaabtan inay tahay mid bilow ah, dhammaystirka weli lama dhammaystirin oo qalabka inta badan way maqan tahay, laakiin waxay ku dadaaleen inay bilaabaan inay keenaan qalabkan oo runtii aan rajaynayno ciriiriga badan iyo howlaha isdul saaran inay fududayn doonaan. Shirkadda Albayragna aan rabo inaan uga mahadceliyo dadaalkaas faraha badan, oo aan rabana haddana inaan ka codsado inay badiyaan dadaalkooda ku aadan horumarinta dekadda Muqdisho.
Axmed Saami, madaxa shirkadda Albayrak ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dhankooda ay rajeynayaan in si deg deg ah looga howlgeli doono dayactirka dekadda, isaga oo ballan qaaday in isbeddel lagu sameyn doono qaybaha ay kusoo xirtaan maraakiibtu.
Yapmanın gayreti içerisindeyiz.
Haddaynu nahay shirkadda Albayrak, mar walba waxaan ku shaqaynaynaa ama aan ku dadaalaynaa waxna laga baahan yahay inaan sameyno.
İnşallah Sayın Bakan'ın da dediği gibi bundan sonra bu ekipmanlarla limanımızın işleri daha güzel, daha düzenli bir şekilde, hızlı bir şekilde devam edecek.
Sida wasiiradda sheegtayna, waxaan rajaynaynaa in qalabkan cusub uu dekadda shaqadeeda sii horumariyo.
Bundan sonra sadece getireceğimiz, yapacağımız işler bunlarla kalmayacak. Daha da ileriye götürmek için el birliğiyle hep birlikte çalışacağız inşallah.
Qalabkan keena keliya intaan kuma ekaan doono, khalawaad kalena waan kusoo dari doonaa si wadajir ah weliba.
İnşallah en kısa zamanda limanın haritası çıkarıldı. Temizlik işlerine de en yakın zamanda başlayacağız inşallah. Limanın, denizin temizliği işine.
Dekadda khariiradeeda waan soo saarnay, marka ugu dhowna waxaan bilaabi doonaa carasaarka dekadda.
Onu da yaptıktan sonra inşallah limanın
Qaybta dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dayactir looga sameyn doono dekadda Muqdisho loona baahan yahay in deg deg looga howlgalo waxa ay hadda caqabad ku tahay soo xirashada maraakiib dhowra oo waxusida Soomaaliya. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, markana aqalka sare ayaa bilaabay inuu imtixaan ka qaado dad diyaar u ah in shaqooyinka ugu sarreeya qaar ka mid a aqalka ay ka qabtaan, sida xogayaha iyo wasaar iyo weliba agaasimayaal waaxeed aqalka sare uu yeelanayo. 40 ruux oo dhalinyaro u badan ayaa arrintaa maanta imtixaan u gashay. Haddaba imtixaankaa sida uu dhacay iyo weliba sida loo kala xulanayo dadka tartanka u yimi waxaa Goobjoog faahfaahin ka siiyey Abshir Maxamed Axmed, Abshir Bukhaari, oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare.
Shaqaalihii loogu talagalay aqalka sare waxaan advertise garaynay oo idhehda lagu sameeyey qeybteedii koowaad oo ah lix agaasime waaxeed iyo Xogayihii guud ee Aqalka Sare maamulkiisa qaban lahaa. Xayeysiintii la sameeyey waxaa soo codsaday oo soo dalbaday tiro fara badan oo gaaraysa 1290 qof ayaa soo codsaday. Kadib markii 1290 qofood soo codsadeen, waxaan arrintaas Aqalka Sare u xil saaray hay-adda UNDP inay ka caawiso sameynta short listiga. Short listigii ay sameeyeen iyagoo u raacay standardka UN-ka ay wax ku qortaan, gaar ahaan UNDP. Short listigii waxaa ka soo baxay 61 qof oo usoo gudbay inay galaan imtixaan. 61-kii qofood maanta ayay imtixaankii ku galeen. Xarunta Aqalka Sare ayaa loogu yeeray inay ku galaan. Waxaa yimid 42 qofood. 61-dii qofood oo loo yeeray oo ballantu ahayd maanta inay halkan yimaadaan imtixaanka ku galaan, 42-daas qofood ayaa maanta imtixaanka halkan ku galay. Iyagana imtixaankaas markii la saxo oo waxaa kasoo bixi doona 24 qofood ayaa short list laga soo sameyn doonaa. 24-kaas haddana waxay noqon doontaa in waraysi ama interview lala sameeyo. Nasiib qofkii ku guuleysta, halkaas waxaa kasoo bixi doona toddoba xubnood oo loogu talagalay maamulka waaxyaha kala gedisan ee Aqalka Sare in loo qaato ay ka shaqeeyaan.
Gudoomiye, imtixaanka yaa maamulaya marka?
Imtixaanka waxaa maamulay, haddii aan ka jawaabo su-aashiina ah imtixaanka yaa maamulay, imtixaanka waxaa maamulayey oo soo sameeyey oo dejiyey hay-adda UNDP. Guddigii loogu talagalay Aqalka Sare u xil saarteen shaqaaleynta iyo recruitment processka in ay kala shaqeeyeen UNDP na waxay ka ahaayeen goobjoogayaal.
Dadka imtixaanka hadda shortlist kusoo baxay ee 61-da qofood ah, ma Muqdisho oo keliya ka yimaadeen mise qaar xitaa gobolada ka yimid oo codsigooda kasoo darsado yimid aa jira?
Dhammaan dadka Aqalka Sare wuxuu u baahiyey shaqa lixdaas toddobadaas boos oo loo tartamayey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Haddana waxay ka kala yimaadeen meelo kala gedisan. 42-daas maanta kasoo qeyb galana waxay ka yimaadeen dalka oo dhan.
Hore waxaa u sheegteen imtixaanka markii la qaado in cid kaloo ka madax bannaan si cadaaladda meesha uga muuqato ay sixi doonaan. Arrintaas ma jirtaa mise dadkii markii loo diyaariyay ayaa imtixaanka sidaa u saxay?
Sidaa markii horeba iniin sheegay, markii ay soo apply gareeyeen lixdaas boos, toddobada boos oo idhehda lagu sameeyey, 1290 qofaa soo apply gareeyey. Waxaan ka codsanay UNDP in ay la wareegto oo ay samayso shortlistingka, imtixaanka ay soo dejiso, innagana final aan kala qeyb geli doono interviewga selectionka ugu dambeeya. Sidoo kale waxaan inka ilaawa, waxaan ku casunay oo ayagana aan wargelinay guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, iyagana waa wargelinay. Marka imtixaankaas waxaa saxaya haddeertaan UNDP.
Marka guddoomiye, 10 xubnood oo keliya maa loo baahan yahay mise imtixaanaad kale ayaa jiri doona mise maanta ku ekaa?
Waa lixdaas boos ayaa maanta ku ekaa. Shaqaalaha kale oo dhiman waxay mari doonaan the same process ay mari doonaan, laakiin maantay imtixaanka qolada laga qaada imtixaankooda maanta ku egyahay. Intii kasoo baxdana 24-na dabcan kasoo bixi doonto, laga soo xuli doonaa. 24-kaas waxay gudbi doonaan interview.
Waa hagaag daawadayaal, inta aan kaga gudubno wareysiga kooban oo aanu maanta la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Aqalka Sare Abshir Bukhaari oo faahfaahin ka bixinayay hanaanka Aqalka Sare ee dalka uu ku xulanayo shaqaalaha Aqalka Sare oo maanta imtixaan loo gelayay. Waa hagaag, aan ka gudubno warbixintaas, markana aynu aadno dhanka iyo wasaaradda amniga. Afhayeenka wasaaradda amniga wareysi aan ka qaadnay ayaan daawadayaal iminkan idiin haynaa. Waxa uu ka hadlayaa halka uu marayo howlgalka xasilinta magaalada Muqdisho oo ah shaqada ugu weyn ee golaha wasiirada Soomaaliya ay kusoo shirtageen. Waxa uu sidoo kale ka hadlayaa wadooyinka magaalada Muqdisho oo afhayeenka wasaaradda amniga uu leeyahay dhammaan way furan yihiin, waddo xiranna ma arko. Warkaas iyo weliba sheekooyin kale oo la xiriira shaqada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda amniga, waxaa su-aalahaasi su-aalo kaleba weydiiyey afhayeenka wasaaradda amniga Axmed Carab wariyaha Goobjoog ee magaalada Kismaayo Bashiir Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد.
Telefishinka Goobjoog aad aan uga mahadcelinaa iyo Bashiir adiga oo haddii wareysanaysid waan ku dhowaa.
Waa hagaag, afhayeene, waa kaaga mahad celinaynaa inaa waraysigan aana siisid. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxa ay tahay, bal sharaxaad naga sii halka uu marayo howlgalka xasilinta caasimaddu.
Waa mahadsan tahay. Muddooyinkan waxaa la waday caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho, waxaa laga waday howlgal ka dhan ah nabaddiidka ama kooxda burcadiineedka iyo in hubka la cayimo ama la xakameeyo oo dalka yaalla ama caasimadda dhex yaalla in la xakameeyo. Wasaaradda amniga way ku guuleysatay, meelo fiican ayay marayaan hadda. Waxaan uga mahad celinaa ciidanka iyo taliyayaasha ciidanka sida booliska iyo nabad sugidda iyo nimanka la dhaho militariga oo isku jirka ciidanka ahaa, isku dhafka ciidanka ahaa lagu suubiyey si ay u qabteen howlgalka ka ballaaran oo ka dhan ah in la xalliyo ama amniga Muqdisho gacanta lagu dhigo, dowladda federaalka gacanta ku qabato.
Waa gartay, waa hagaag. Marka afhayeene, saynu wada ognahay, dabcan wadooyinka waaweyn ee caasimaddu way xidhan yihiin. Goormuu qorshuu yahay in la furo?
Waddo xiran oo Muqdisho oo ku yaallo ama ku taallo ma jirto. Haddaa xiritaan loo yaqaano ciidanka amniga waddooyinka ay taagan yihiin oo amniga ay ku sugayaan oo baabuurta ay baarayaan, xiritaanka haddaa loo yaqaano waa gooni, laakiin waddo gaar ah oo la xiray oo ma aragtaay waddooyinka weyn oo magaalada ah, dhexbartameeda ama townka magaalada ah ma jirto. In la sii barabagaandada amniga lagu wadana wax fiican ma aha. Amniga waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu saameyn uu ku leeyahay. Amni darradana hadduu amni waddanka ka dhaco, horumar iyo wax badanaa soo hirgelayo iyo dowladnimadii iyo muuqaalkeedii iyo heekalkeedii iyo wanaaggeedii iyo quruxdeedii aa muuqanayo. Haddee amni darrada waddanka oo sida shabaabka iyo cadowga ayaga ah, haddee waddanka ee amni darre ay ku suubiyaan, qof walba way saameynaysaa oo gurigiisay u gelaysaa. Mana aha ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya meelahay taageen ama jidadka amnigooda ay sugayaan. Waxay amnigooda ay sugayaan waa shacabka Soomaaliyeed. Shabaabna uu yahay taarget. Shabaab waxaa cadow u ah si ayaga fahansan yihiin ama si ayaga filanayaan shacabka Soomaaliyeed horumarkooda ay diidan yihiin. Waxaad dareemi kartaa inta qarax ka dhacayso oo maal dadka beegsanayaan waa shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka amniga wuxuu sugayaa shacabka Soomaaliyeed amnigooda, horumarkooda, ganacsigooda ayay amni ay u keeneen.
Waaya, laakiin miyaanay jirin wadooyin halbowle ah oo caasimadda maraha xilligana xidhan?
Adaan ku weydiina hadday jiraan. Kolley anoo ah fayeenka wasaaradda amniga ma arkin. Waddooyinka Muqdishona waa maraa, wax iga qarsoonna ma aha. Howlgalka la wadana ninka u hadlaya anigaa ah. Ma jirto waddo international ah oo muuqato oo xiran ma jirto.
Waaya, marka waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, waxaa tahay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya. Maadaama aad ku magacaaban tahay wasaaraddii amniga gudaha qaranka ood afhayeen u tahay qaranka Soomaaliyeed amnigiisa, ma afhayeennimadaada ma waxay ku egto keliya caasimadda, gobollada kale in aad ka hadasho maxaa ka hortaagan?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay afhayeenka wasaaradda amniga qaranka, amniga gudaha. Puntland aan ka hadlaa haddii wax ka dhacaan, Koonfur Galbeedaan ka hadlaa, Galmudugaan ka hadlaa, Hirshabeellaan ka hadlaa, Jubbaland hadda aan ku sugnahay ayaan ka hadlaa amnigeeda. Wax ma aha meel liigu cayimay oo la dhahay Muqdishaa ka hadlaysaa. Wasaaradda Muqdisho ma degno. Waxaa hadda og tahay golaha wasiirada inay ku qabsadeen caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland shirkoodii khamiislaha ahaa. Wuxuu quseeyaa federal aan nahay, wax walbo amniga ka dhaco oo horumarka amniga ka dhaco waan ka hadlayaa, wasaaraddan ii idmatay.
Waaya, haddaan u noqono howlgalka xasilinta, howlgalkan goormuu soo gabagaboobayaa haddaad xog naga siiso?
Howlgalkan ilaa amniga dalka gacanta lagu dhigo wuu soconaya hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waqti cayimanna oo hadda gaar ahna ma jirto. Ilaa laga saaro kooxda burcadiineedka shabaabka loo yaqaano dalka iyo kuwa kale oo burcadka kale oo tuugada oo wax noocaasa in dalka laga xalliyo, laga qabto mooyaane, wuu soconaya howlgalka. Waa howlgal ka dhan ah amni darrada waddanka ama dalka Soomaaliya.
Ayaa la diidan yahay inuu amni darro ku dhaco.
Laakiin howlgalka xasilintu caasimadda ma ku kooban yahay? Waxaa jira meelo kaloo amni aan ahayn oo gobollada dalka ah. Meelahaas maxaa looga sameyn waaye howlgalkan oo kale?
Way socotaa howlgal ka dhan ah kooxda burcadiineedka shabaabka ah oo ku wajahan in dalka laga baabi'iyo ama dalka gacanta laga bixiyo deegaanada gacanta ku hayaan. Waa la wadaa, wayna socotaa, wayna arki doonta hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Caasimaddana haddii Muqdisho maanta nabad noqoto, Soomaaliya dhammaanteed nabad ay noqoni.
Waa gartay.
Haddii Muqdisho nabad noqon weyso, dalka nabad ma noqonayo.
Waay.
Caasimadda waa dalka hooyadiis waaye. Muqdisho waa meesha isha Soomaaliya laga maamulo, waa muraayadda Soomaaliya, waa caasimaddii, madaxtooyadii ku taallo, dowladdii iyo baarlamaankiia fadhiyo. Waa in amnigeeda la sugo, kabacdi gobollada way kuwa ku jiro way quusanayaan. Haddii caasimadda la hagaajiyo, waddanka cadowga dhex fadhiya kale deegaanada kala jooga way quusanayaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa ciidanka amniga iyo taliyaashooda, anoo codka wasiirka ku hadlaayo, waa u mahad celinaa. 24 saac waxay u taageen amniga dalka sugaan. Wuxuu roobka ugu da'ayaa ama tuutaha ay u wataan ayaga taliyaashooda ama ciidanka, waxay qorraxda ugu dhacaysaa inay dalka amnigiisa ay sugaan. Anoo codka wasiirka amniga qaranka ku hadlaayo, waa u mahad celinaa. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waa mahadsantihiin. Waxaana in yaroo waxaan ku darayaa dardaarna ciidanka u dardaarmaya saraakiishooda. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab noo hiiliyey, waa shacab diidan kooxda burcadiineedka shabaabka diidan. Shacabka waa inaan noqonno kabaha ay ku soconaayeen, waa in loo dulqaato shacabka, shacabka waa in loo dhimriyo, shacab la'aantiisana ma socon karno. Shabaabaa shacabka gumaystay, shabaabaa burburiya shacabkii, shabaabaa tahriib iyo meelo dar dhallinyaradii Soomaaliyeed ku kaga riday. Waxaan u dardaarmaa ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya inay shacabka soo dhoweeyaan, inay da'da yar, kuwa da'da yar oo dhallinyarada ah inay soo dhoweeyaan, in nimanka ayaga loo gelin shacabkeenna. Shacabkii waxaa ku dhacay dib u dhac ballaarana ku dhacay. Shacabka ha loo dhimriyo, shacabka hala soo dhoweeyo, shacabka hala walaalsado, shacabka maaragtaaye saaxiib hala noqdo.
Waya, markaan ka nimaadno in aad qaraxyada iyo falalka amniga lidka ku ah aad ka hadashaan, ka wasaarad ahaan intii aad jirteen maxaa idin qabsoomay?
Sadar muuqdaa la yidhi, sadar ka dhan.
Su-aal ka dhan.
Su-aal ka dhan. Wasaaradda amniga uu hadda hogaaminayo wasiir Islow waxaa horumar ballaaranay hadda suubisay. Wax muuqdo waaye, wax la qarqarin kara ma aha. Isagoo u taagan 24 saac inuu ciidanka kormeero, inuu amnigii kormeero, inuu saldhigyadii booliska uu kormeero, waa wax muuqdo, waa wax la arkaayo, waa nin dhalinyaro ah.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda amniga Axmed Carab oo wareysiinaya wariyaha Goobjoog TV ee magaalada Kismaayo Bashiir Maxamed. Aada bay u mahadsan yihiin labaduba. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wardheer ee goordhow. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn aan ku sameyn doono miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay oo baarlamaanka la horkeenay. Faa-iido muu leeyahay shacabka Soomaalida mise uma laha? Waxaan sidoo kale eegi doonaa aragtida daawadayaasha Goobjoog TV ay ka qabaan miisaaniyaddan nuuc ay tahay, iyadoo ay jiraan dhaliilo badan oo miisaaniyaddan ay wajahayso. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka aadka uga soo horjeeda miisaaniyaddan, wuxuuna sheegay in aysan sameynin isku dheelitir la xidhiidha xafiisyada ugu sarreeya dalka sida kan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo midka baarlamaanka. Wuxuuna xildhibaanka uu sheegay in qalad weyn arrintaani ay ka jirto. Waa xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna qabaa aragtidan.
Qaabka qoondada loo sameeyey, dhegaysa adeer, miisaaniyadda waa qoonda, waa hay-aadka dowladda ee miisaaniyadda iska leh ee isticmaalayo waa in loo cadaalad falo. Waay dalka ammaan ha ka dhacaa la leeyahay. War arag meeshaan waxaa loo qoondeeyey saddexda xafiis. Kolley iyaga ma dhihin aan umalayn hana loo badiyo, laakiin waa laga cabsanaa iyaga 6 6 milyan iyo 5 5 milyana loo qoray. Hay-aadkii garsoorka iyo kuwii cadaaladda iyo kuwii la rabay inay dalka iyo arrimihii bulshada waa laga tegey. Yaa qoondeeyey waxaas? Yaa u sameeyey sidaas in qaarkood 300,000 loo qoondeeyo, kuwana 6 milyan loo qoondeeyo? Xaggee wasiir caddayna lagaa rabaa. Hay-aadka garsoorka, hay-adaha arrimaha bulshada oo sida caafimaadka, waxbarashada, lacagaha u qoran hal xafiis oo ka tirsan wasaaraddaada ka lacag ka miisaaniyad badan.
Hal xafiiso wasaare wax ka tirsan baa ka miisaaniyad badan, 1.5 milyan baa qaarkood u qoran. Arrin qoondada iyaduna waa totally wax la aqbali karaya maaha. Qoondada miisaaniyaddan lagu sameeyey waa in sharcigii lagu dhisay iyo sida hay-adahan loola tashaday iyo wixii la heli karo in lagula ballamay iyo nidaamkii procedure-kii budget loo sameynayay in la maray waa in lasoo caddeeya. Wasiirkan waa inuu noo caddeeya.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba shacabka reer Muqdisho say u arkaan miisaaniyaddan?
Waxay ila tahay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya oo wasiirka maaliyadda oo soo bandhigay, waxay ila tahay aniga ra'yiga ahaantii haddaan ka dhiibto inay ku filan tahay, waayo waddan walba dhaqaalihiisa marka soo koraya waxaa loo baahan yahay in loo sabro ama se baarlamaankii aad adeeg muujiyaan siday waddanka dhaqaalihiisa dib u soo celiyaan. Waayo haddii 250 milyan inuu ku filneen waa ila muuqataa, balse waxaa la rabaa dhabar adeeg in la sameeyo oo sidii ugu filnaato wax lagu qaban karo in lagu qabtaa aan rajaynaa insha Allah.
Miisaaniyadda haddii aan ka hadlo, hadda dowladda ee baarlamaanka uu wasiirku soo hor keenay, waxaan filayaa waa lacag aad u tiro badan oo yacni macanta ku filan ciidamada hadday tahay iyo hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay shaqaalaha dhammaan. Waa la miisaaniyad aad u fara badan. Marka haddii corruptionka laga ilaaliyo ee si saxa effective ah ay u gaarto meel walba, waxa weye si nidaamsan oo macquul ah ee caalami ah ay noqoto in yacni loogu shaqeeyo, waxaan filayaa in ay tahay lacag aad u fara badan oo yacni hadday ka madax bannaanaato in jawaab lagu shubto ay noqoto si sax ah wax loo xisaabo. Marka waxaan leeyahay way ku filan tahay, wayna ka soo hartaa, wax badanna way qabanaysaa. Marka hambalyo ayaan leeyahay.
Aniga aragti ahaan sidaan qabo, wallaahi miisaaniyaddu waa lacag horta aad u badan haddii la fiiriyo kuwii horey hadda aanu soo arki jirnay, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in laga qiimayn looga sameeyo meelo badan, waayo ilaa iyo hadda waxaa jira shaqaalo badan oo dowladeed oo volunteer ku shaqeeya oo aad u tiro badan oonan wax lacag ah qaadan. Waxyaabo badanoo waxaa jira u baahan in oo maaragtay oo infrastructure ahaan hoos laga soo dhiso. Amniga ayaa u baahan in wax weyn laga qabto. Haddii miisaaniyadda loo adeegsado si wanaagsan oo si development, horta hore waxaa lagu gaaraa horumar, waxaa lagu gaaraa waxqabad, performance. Hadda miisaaniyaddu hadday leedahay waxqabad, waxay keenaysaa horumar, laakiin hadday noqoto in micnaha uun magacaas iyo wax uun la kala saxiixdo, la kala qaybsado, meesha lagu kala tago, wax un iska wax horumara ma jiraayo.
Dheelitirno yacni inta badan wax badanoo mala awaal ku dhisanana ay ku dhisan tahay. Qaabka loo soo diyaariyey in badan waxay ku dhisan tahay mala awaal horta marka hore. Maxaa yeelay mala awaal waxay ugu dhisan tahay meelaha lagu jaangooyey sax ma aha inta badan. Midda labaad oo qodobada kaloo dhaliisha leh waxaa ka mid ah miisaaniyadda kabidda maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxay iskugu jiraan maamul goboleed dekado leh oo dhaqaalo leh iyo maamul goboleed aan dhaqaalo lahayn oo bad dekado lahayn. Kuwii badda lahaa ee dhaqaalaha badan lahaa ayaa dhaqaalo badan la siiyey. Kuwii dhaqaalaha aan la haysanin ee baahida ahaydna wax yar baa loo qontay. Tusaale kama soo qaad, Puntland dhaqaalay leedahay, dekeday leedahay, ganacsi ay leedahay oo badan, dhul badan oo diyaarsan waaye, in badan ay shaqaynayso way diyaarsatay. Haddana dhaqaalo badanaa la siiyey, budgetkeeda waa la badiyey. Halka maamul goboleedka la yidhaahdo Hirshabeelle curdanko hadda bilowga ah, meeshii in la dhiso la rabay, laga qayb qaato, la dhiso la rabay oo dhaqaalo badan la siiyo, milyan xataa ma dhamo. Taana 4 milyan waa meesha meelahay ka fiican dhibaatada ka timi ay ka mid tahay. Midda waxaan kaloo ku caddaynayaa miisaaniyadda dheelitir la'aanteeda waxay asal u noqonaysaa waddanka inuusan nabad noqonin. Cadaalad darra hadday timaado nabad ma imanayso. Ana waxaan qabnaa marka ka aqoon yahan ahaan markaan waa dhegeysanayey miisaaniyadda waa la socday. Bacdamaa xukuumadda ay samayso cadaalad xagga dhaqaalaha iyo siyaasiga ay samayso cadaalad, waddankana nabadgelyadiisa way sii ficnaanaysaa. Laakiin intii cadaalad darre iyo ay jirto, qodob kalean kugu darayaa oo miisaaniyadda ku saabsan ciidamadeenna oo maalintii 24-ka saac qorraxda iyo bannaanka taagan.
Lacagta meesha u qoran fiiri. Shaqaalahan dowladda oo rayidka ah ee badanaa aan shaqaynin oo xitaa wasaaradda ay iskaga qor yihiin oo Yurub iyo Maraykan siday ceyr camal ay ugu dhacaysana lacag badan ay qaataan. Dhaliilahay ka mid tahay. Annaga waxaan qabnaa marka miisaaniyaddaas baarlamaanka ha ku celiyaan mar kale. War baasha soo dheelitire, wax fiican keenan celi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan ka hadlo miisaaniyadda dowladda la soo hordhiga golaha shacabka oo maalinta Arbacada ahayd oona loo balansanaa maalinta Sabtida laga doodayey, marka aad fiiriso miisaaniyadda baarlamaanka la soo hordhigay maamul goboleedyada sida loo qeybiyey ma aha mid sida looga baahnaa ama lis barbar dhigay. Waxaa ka mid ah dowladda Hirshabeelle, waxaa ka mid ah dowladda gobolka Banaadir. Miisaaniyadda waxay ka ahayaan qeyb aan si aan aad iyo aad aan uga ballaarnayn. Waxaa ka mid ah Puntland. Waxay jirtay Puntland maamul goboleed muddo badan jira ay ka mid tahay. Haddaad fiiriso miisaaniyaddeeda la soo hordhigana waa miisaaniyad aad iyo aad u baaxad weyn. Waxay leedahay degaday leedahay, waxay leedahay airport ay leedahay, miisaaniyad badan ahaan ayay samaysaa. Marka aad fiiriso miisaaniyadda xagga dowladda marka la qiimeeyo, miisaaniyad aad iyo aad u ballaaran ay ku leedahay. Marka waxaan ka codsanayaa golaha shacabka miisaaniyadda la soo hordhigay inay si aad iyo aad u qoto dheer.
Waa hagaag, waxaa daawateen shacabka reer Muqdisho qaar ka mid a oo ka aragti dhiibanaya sida ay u arkaan miisaaniyadda baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey ee la doonayo in waddankan lagu dhaqo sanadka soo socda. Sida aad daawanayseen, muwaadiniintaas arrintaa ka hadlaysay badankood waxay kasoo horjeedeen hanaanka loo maareeyey dhanka maaliyadda iyo gaar ahaan sida ay usoo diyaarisay wasaaradda maaliyadda miisaaniyadda la horkeena baarlamaanka Soomaaliya. Qaarkood waxay ku doodayaan in hanaanka qaybsiga lacagta la doonayo in adduunkan laga helo ee loo qaybiyo maamulo dalka ka jira in lacagtu aysan ahayn mid siman oo si siman loo qaatay, taasna ay ka tarjumayso in weli arrintaasi fari ay ku laaban tahay oo ay tahay in si qoto dheer loo eego. Haddaba hanaanka qaybsiga muxuu ku salaysan yahay? Maxaa keenay in wasaaradaha dhanka adeega bulshada sida dhanka waxbarashada, caafimaadka aan lagu bixin dhaqaale aada u badan marka la eego sida miisaaniyadda ay u qoran tahay? Si aan arrimaha aan xog badan uga helno, waxaan la hadlay oo aan waraysi kooban ka qaaday Maxamed Cusmaan Abashiikh oo ah nin aqoon-yahan ah oo barta dhanka ganacsiga, sidoo kalena ku xeel dheer dhanka dhaqaalaha.
Guud ahaan miisaaniyad markii la yiraahdo, miisaaniyaddu way jirtaa, ururada yaryarka ah way samaystaan, waxaa jira shaksi ayaa samaysan kara miisaaniyad, dowladaha leh, ururada caalamiga ahaa leh, urur goboleedyada leh, ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha ugu sareeya la tago, qolo walba waxay leedahay miisaaniyaddeeda. Miisaaniyad guud ahaan waxay sheegaysaa in oo la keeno dakhliga la filaayo in lasoo ururiyo ama qofku inuu helo iyo waxyaabaha uu rajaynayo inuu ku bixiyo, si nidaamsan oo cilmiyeysan in maxaa la yidhaahdaa loo qorsheeyo, iyadoo laga eegayo dhinacyo badan iyo baahiyo badan. Waxaa laga yaabaa markii dhaqaale ahaan la fiiriyo dakhligaaga inuu yar yahay, haddana qarashkaaga ama waxa kaa baxayan ay badan yihiin. Haddana miisaaniyaddu marka waxay kutusaysaa meeshii aad inta dheeriga aad u baahnayd aad ka keeni lahayd iyo sida aad ku kabi lahayd iyo waxyaabaha aad ku bedelan lahayd iyo qaababka kala duwan ee dakhliga oo aad filayso ay kugu imaanayaan iyo dhammaan meelaha la filayo dakhligaas inuu ku wada baxo, inay si wada dhammaystiran maxaa la yidhahdaa ay u wada sharxan tahay ama ay u wada keento. Taas ayaa waxaa la dhahaa miisaaniyad guud ahaan markii laga hadlaayo. Miisaaniyaddu marka waxa waaye dakhliyada soo galaya iyo qaababkay u kala imaanayaan iyo meelaha laga kala filaayo oo mustaqbalka, hadda ma ahan waxa laga hadlaayo, iyo qarashaadka la rabo in lagu daboolo ama meelaha la rabo in lagu baxsho, qayb walbaba inta maxaa yidhahdaa loo qorsheeyey, ama wasaarad hadday tahay midda annagu hadda aan ka hadlayna dowli waaye, wasaaradaha kala duwan wasaarad walbaba inta loogu talagalay, qayb walbaba sida ay ku bixi doonto oo la caddeeyey in maxaa yidhahdaa la isku sharaxo. Haddii ay jiraan waxyaabo oo deficit ah ama maxaa yidhahdaa gaab ama maxaa yidhahdaa yaraasho ay jirto dakhligii, meelihii laga dabooli lahaa iyadana in la caddeeyo. Intaas oo dhammaystiran waxay noqonaysaa miisaaniyadda guud ahaan markii laga hadlaayo miisaaniyad.
Miisaaniyadan waxaa muuqata in muran badan ay ka abuurtay gudaha baarlamaanka. Duldaloolada ugu weyn ee hadda laga sheegi karo miisaaniyaddan, mudane, maxaa ka mid ah markaad eegtay?
Guud ahaan horta markii laga hadlayo Soomaaliya wuxuu ka mid yahay wadamada xagga dhaqaalaha markii la fiiriyo wadamada ugu dhaqaalaha yar caalamka. Weliba waxaan leenahay kuwa below zero kuwa la yiraahdo kale inuu soo galo. Waxaan leenahay dowladdu bilow ayay ku jirtaa iyo dadaalaad. Miisaaniyadduna waxaa laga yaabaa mar walbaba focuska meesha ay iyagu diiraddu saareen in mararka qaar maxaa waxaa laga yaabaa in badan hadda in lagu dadaalayo keliya xagga amniga oo kale in lacag badan lagu bixiyo. Badanaana dowladaha Africa badankooda inta badan waxa ay xoogoodu geliyaan dhanka maxaa la yidhaahdaa ciidamada. Sababtu waxay tahay iyagoo dhan waxay ku beesgaraysan yihiin ama ay ku salaysan yihiin, waxay aada isaga ilaaliyaan xukunka sideed kusii joogtaa ama maxaa dhisid xagga ciidan. Tan dowladda oo kale haddeertaa markii Soomaaliya laga hadlaayo, iyadu dagaal iyo waxbay ku jirtaaba markii dhinaca laga fiiriyo, laakiin wadamada Africa oo dhanaa ka siman xoogga ugu badan inay geliyaan dhanka ciidamada. Waxaa laga yaabaa dowladda dhan budgetkeeda 60% inay geliso ciidanka. Dhanka kale marka aan rabo hadda wadamada hormaray markii oo la fiiriyana, waxaa laga yaabaa 60% ama 70% xagga cilmi baarista iyo xagga culuumta inay ku bixiyaan, iyagoo oga gol leh sidii munaafacaad iyo waxyaabo badanoo hor leh ay horumar dalku ay kusii gaarsiin lahaayeen. Xagga marka wadamada hormaray iyo wadamada soo koraya waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin xagga markii oo budgetka laga fiiriyo, waxyaabahaasaa ka mid ah oo midna waxay sii higsanaysaa inay waxa ugu badan ay gelinayso inuu yahay cilmi baaris iyo maxaa la yidhahdaa wax cusub in lagu talaabsado iyo wax cusub in loo soo saaro, halka dad kalena ay geliyaan xagga xoogga ciidanka iyo waxyaabaha oo kale. Midayna hadda markaan usoo laabana, marka dowladdeena hadda curdunta hadda taafayso, iyadu waxa ay diiraddu saaraysaa in badan mushaharaad iyo wax lamid ah laga yaabaa in ay diiradda saarto, iyadoo lagu ilaalinayo masaalix kala duwan ee dadyow kala duwan ay leeyihiin. Sababtoo ah meeshu waxaad aragtaa waxaa jooga baarlamaan, waxaa jooga aqal sare, waxaa jooga maxaa la yidhahdaa shaqaalihii dowladda oo tirada ka batay, waxaa jooga ciidankii oo la leeyahay hadda in la dhisaa la rabaa, xoog in la geliyaa la rabaa. Waxaa wixii oo dhan waxay wada sugayaan mushaaraad. Qaarkood waxay sheeganayeen hal sano mushaaraad ma aanan qaadan, qaaraa 6 bilood sheeganaya. Wixii oo dhan waxay wada sugayaan mushaaraad. Dadkii dhanka kale markii laga fiiriyo, qof walba wuxuu u taagan yahay uu leeyahay dad badanaa lacago badan ka soo baxay, lacag inay dib u gudaanay rabaan. Meesha waxay ku fadhiyaan kharashaad tiro badan, miisaaniyaddu waxay ku sugayaan wax badan maxaa la yidhahdaa in laga helo dhan badan. Marka waxay markii la dejinayay, anigu sidaan qiyaasayo, waxaa wax badan la fiirinayay bulshadu, xataa in badan looma soo laaban, waxaa in badan la fiirinaya sidee lagu daboolaa masaalixda tirada badan ee dadyow kala duwan ee maxaa la yidhahdaa dadka ansixi lahaa xataa ay ku jiraan, sidee masaalixdooda loo daboolaa. Intaas ayay ahayd waxa diiradda in badan lagu saaray. Laakiin markii la dejinayay budgetkan, miisaaniyaddan, waxaa ahmiyad badan iska lahaa in la siiyo bulshadii maxaa la yidhahdaa iyadu laga soo ururinayo. Sababta lacagtan lagu sheegayo o dhan oo lagu tashanaayo 50%, 60% waxay ka imaanaysaa bulshada, canshuuraadkii bulshada ka imaaday ay ahaanaysaa. Waxaa la rabaa nafcigeedana inay ku laabato, sababta bulshadu ma bixin doonaan canshuur haddii aan iyagu aan lagu celinayn. Tusaale ahaan kaabayaasha dhaqaalaha in loo dhiso, infrastructure-ka, wadooyinka oo kale in loo dhiso, biyihii iyo korontadii in laga xaqabtiro, amnigii in loo maxaa la baahidiisa laga xaqabtiro, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan in la gaarsiiyo maxaa la xagga aqoonta iyo cilmiga iyo cilmibaaristii, waxyaabaha ay daneynayaan dadku in xoogga la geliyo oo lacag badan lagu baxsho. Waxaas ayaa waxay ay tahay maxaa la yidhahdaa xagga noqodka bulshadu waxa ay sugayeen. Laakiin haddii ay noqoto lacagtoo dhan waa la bixin, laakiin haddana wax munaafacaad ahoo xagga bulshada kusoo laabtana way yaryihiin ama lamaba arkaayo, way adkaanaysa dadku bixinta ayaa ku adkaanaysa iyaguna, sabab dadku way xisaabtamayaan, shacabku iyaguna fikir way xisaabtamayaan. Dowladdu marka waxay ka sugayaan shacabku wax badan inuu kusoo laabto dhankooda, laakiin waxaa laga yaabaa inay hadda u yaro muuqato inaysan wax badan lahayn. Waxaa kaloo aan sugaynay dowladdu inay in badan budgetka ay ku darto mashaariicda horumarintoo kale, in badan in la fuliyo, tusaale ahaan in la dhiso kale maxaa la yidhahdaa masnacyo ama maxaa la yidhahdaa warshado yaryaro oo dalka dhaqaalihiisu kobcin kara, ama maxaa la yidhahdaa maantadan waxaa laga yaabaa inaan lacag laga helin, laakiin 2 sano, 3 sano, 4 sano kadib waxaa laga yaabaa wax badan inay kasoo laabtaan markii la maalgeliyo. Taasi marka waxaa la rabay in budgetku ay ku jirto, ay ka muuqato hal ama laba wax bilow ah, xataa haddii ay ka muuqato waxay ahaan lahayd wax uun mustaqbalka la sugayo inay wax kasoo laabtaan.
Markii ugu horreysay miisaaniyaddan dalka waxaa ka muuqanaya in qoondeyn loo sameeyey maamulada dalka ka jira, kuwaas oo dabcan wax ku yeelan doona deeqaha dowladda Soomaaliya lasii doono oo dabcan miisaaniyadda ku jira. Mise leedahay nidaamka loo qeybiyey miisaaniyaddan oo loogu talagalay maamulada waxbaa ka qaldan?
Anigu fikir ahaan waxaan qabaa asliyan waxay ahayd Ima kow in la diro cilmi baaris la sameeyo ay sheegayso. Cilmi baaristu wax kale ma ahan, waxaa la sameynayaa dowlad goboleed walbaba waxaa laleeyahay soo gudbi budgetkaaga 2da sano soo socoto ama 3da sano soo socoto ama noocaas oo kale. Dowlad goboleed walba wuxuu la imaanayaa qorsho. Markuu la yimaado dowlad goboleed walba qorshihiisa, marka la fiiriyo muxuu haystaa, maxaa ka maqan, waxbaa soo baxaayo. Kadibna waxaa la ogaan lahaa markiiba dowlad goboleedkan qorshihiisu intuu leegyahay, awooddiisu maxay la eg tahay, maxaa ka maqan, kan kalena maxaa ka maqan, kan kalena maxaa ka maqan. Kadib intaa markii oo la ogaado, waxaa markiiba soo baxaayo dowlad goboleed hebel meeqa lacagaan aan subsidiary ugu samaynayna ama kab aan budgetkiisa ugu samaynaynaa miisaaniyadiisa, kan kalena meeqaan ugu kabaynaa, kan kale maxaan ugu kabaynaa, kan kale aan u weynay imisaan u ogolaan karnaa, maadaama isagu intuu la eg yahay iyo wax uu rabo ay badan yihiin, haddana aanan karin annagu maxaan u ogolaan karnaa haddaan nahay, maxaa rahdaa, dowladdii federaalka maxaan u ogolaan karnaa. Taas waxay keeni lahayd marka in iyagu naftirkeeda meeshaas aan looga tegin, dowlad goboleedyada in laysku waco, laga doodo naftirkeeda, iyagu naftirkeeda taladu ay noqdaan mid ay ka wada doodaan. Markii intaas iyadoo ay wasaaraddu qorsheynta ay soo martay kadib oo aad iyo aad loo taxliiliyey, waxay keeni lahayd iyadoo oo dhalandharsan in lagu daro miisaaniyaddii federaalka, kadibna loo gudbiyo ansixintii. Waxaan rajaynaa markaas inaysan ka imaan lahayn cabasho badan iyo mushkilado badan iyo dhibo badan iyadoo aan laga marin. Laakiin hadda maantadan markii taa la keeno, ugu horeyn meesha dhibka uu ka bilaabanaya waxay tahay baarlamaanka dhexdiisa isku dhex arkaayo, isagii dhexdiisii oo aan ognahay baarlamaanku inuu ka kooban yahay dowlad goboleedyadaas dadkii laga soo kala ururiyey, iyagiyaa waxaa harayn doono doodad khuseeya, sababta qof walba meel buu kasoo jeedaa, meeshiisuu u doodaya, wuxuu leeyahay waay annagu miisaaniyadda dowlad goboleedkeena loo yareeyey. Waxay keenaysaa marka ansixintii in waqti dheer ay qaadato, in dadkii ay iska hor imaadaan, iyadoo markii horeba ay adkeed markii wax la kala qaybsanayo Soomaalidu inay isfahmaan, haddana waxay sii fogeynaysaa isfahankii. Taas marka anigu waxaan qabay marka hore in si hoose meesha wasaarad hal wasaarad keliya maxaa lahahdaa, laakiin in laga qaybgeliyo dowlad goboleed oo dhan.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cusmaan Habaashiikh oo ka mid ah dhaqaalyahanada Soomaaliyeed. Waraysi ayaan ka qaaday maanta isagoo arrimaha dhanka miisaaniyaddana ka hadlayay. Waa hagaag, markana aan idiin soo gudbino wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn, inagoo soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ama qeybtii ugu dambeysaba barnaamijka Wardheer ee caawa. Ciidamada dalka Syriya ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Daacish, iyadoo ciidamadan ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan ceel ka mid ah ceelasha shidaalka ee ku yaala magaalada Raqa, halkaas oo ay ku xoog badan yihiin ururka Daacish. Ciidamada Syriya waxay gacanta ku dhigeen, sida ay sheegeen oo gacan ka helay dalka Ruushka, ceelal shidaal oo ku yaala koonfur galbeed magaalada Raqa. Ilo military oo ku sugan magaalada Raqa ayaa TV-ga dowladda Syria u sheegay in ciidamadu ay mar kale gacanta ku dhigeen ceelasha shidaalka ee ku yaala koonfur galbeed magaalada Raqa, oo bil ka hor ay ciidamada dowladda ka qabsadeen ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga ah. Dhan kale, ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ay ku jiraan waa maleeshiyaad Iiraan ay maalgeliso ayaa horumar ka sameeyay bariga magaalada Xalab bilihii lasoo dhaafay, iyagoo soo ceshay dhul ballaaran oo ku yaala galbeedka webiga Furaad oo ay isaga baxeen kooxda Islaamiga ah ee Daacish si ay u difaacaan magaalada istaraatiijiga ee Raq. Ciidamada dowladda Syria iyo maleeshiyaadka ay taageerto dowladda Iiraan ayaa tan iyo bishii lasoo dhaafay waxa ay olole wadeen ka dhana ururka Daacish, iyagoo dhul horloona ka qabsanayay. Dalka Suudaanna waxaa lasoo tarxiilay dad badan oo u dhashay waddanka, kuwa oo Sacuudiga ku noolaa, waxaana warkan ka dhawaajisay dowladda dalka Suudaan. In ka badan 20,000 oo Suudaaniyiina kuna sugnaa Sacuudiga ayaa dalkooda dib loogu soo celiyey labadii bil ee lasoo dhaafay, iyadoo la filayo in tirada dadkan ay gaarto 50,000 maalmaha soo socda. Xogeyaha xafiiska qurba joogta Suudaan, Karaam Altihami, ayaa sheegay in dadkani dalka dib ugu soo noqday ay yihiin kuwa si sharci darro ah ku joogay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xogeyaha wuxuu kaloo sheegay in tiro yar oo ka mid ah dadka soo noqday ay go-aansadeen in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan kadib markii saraakiisha Sacuudiga ay canshuuro kusoo rogeen shaqaalaha ajaanibta ee ku nool Sacuudiga iyo qoysaskooda, taas oo keentay in caqabad dhanka dhaqaalaha ay ku noqoto dadka u dhasha wadanka Suudaan ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Mas-uulkani wuxuu intaa ku daray in ay filayaan tiro dada oo intaa ka badan oo 50,000 gaaraya in wadankooda dib loogu soo celiyo maalmaha soo aadan. In ka badan 11,000 oo Suudaaniyiin ah Ayaa dalkooda dib ugu soo noqday sanadkii 2013-kii, kadib markii ay dhammaatay muddadii loo qabtay ajaanibta in si sharci darro ah waddanka ay ku joogi karaan, oo maalmo kooban loo qabtay dadka u dhashay dalka Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wardheere oo aan idiin soo gudbinayay anigoo ah Axmed Weli Xuseen. Intaanu barnaamijka lamida daawadayaal aynu dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa ay nabadgeliyo.